Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka u kala baxa Xaadow, Jigjiga iyo Kaaraamardha oo la hadlay warbaahinta Nabad TV ayaa ka warbixiyey habsami u socodkooda shaqo xilli uu saameyn ku yeeshay caabuqa COVID-19. Waryahayaga Sacdiye Axmed ayaa faahfaahinaysa warkaasi.
Halkani waa meeshay u kala baxaan basaska yaryar ee dhaamaasyada u kala adeega Kaaraamardha iyo magaalada Jigjiga, waxayna nooga warbixiyeen isu socodka gaadiidkan u kala adeega Kaaraamardha iyo magaalada Jigjiga, waana kuwan iyagoon waraysi la yeelanay. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Magacayga waa Saxardi Maxamed Xasan. Meeshan ayaan ka shaqeynaa, waa meeshii dhaamaasada ka baxayeen gawaarida Kaaramarra. Marka hore 8 qof aan qaadaynay, laakiin intan koronaaga cudurku yimiday waxaan qaadnaa 4 qof. Afarta qofna waa la kala fogeeyaa, bilaa maaskana ma raacaan. 8dii ilaa fiidnimana wax ka dambeeya ma shaqeyno, maadaamay dowladda amarkeeda tahay. Inkastoo noolkii annaguna 20 markii la hore 10 bu ah, laakiin 20 baan ka dhignay oo Kaaramarra mana dhaafna Kaaramarra. Marka afarta qof ayaa min 20 real ka qaadnaa. Marka hore intaan ku baxayna qiimaha isma dhimin, laakiin dadka xanuunka waan kala fogeynay. Min adu kursigana laba dambe, kursina laba dhexe, xagga horena hal qof. Waxaa intaan ka badanna ma qaadno, bilaa maask kalena ma fuulaan. Waa saas walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq. Waxaan joogaa istaankan meeshan ay ku tilmaamaan Karamardha, Keela Herar, oo ay istaankan ay ka baxaan dhamaasyada. Waxa ay ku tilmaamaan, inkastoo dhamaasya dadku waxay iska dhamaasyo bay u yaqaanaan, laakiin dhamaasya maa inta badan waxa gawaarida ka shaqeysa waa Suzukiyo. Marka annagu adeeg badan baanu dadka u bixinaa, ayaanu u qabanaa, gaar ahaan ilaa Karamardha, ilaa Xaadow, ilaa ereyada dadka shacabkeenna adeega aan u fidinaa. Waxa weeye kolley dee karonahan iyo maxay ahayd bandowdan iyo kolley saameyn weyn bay dadku ku ay nagu yeelanaysaa. Socodkii iyo dadkii iyo maxay ahayd saameyn weyn bay nagu leedahay aad iyo aad. Marka annagu inta badan dee dadkaanu adeega u fidino ama naloo ogolyahay inaanu qaadno ilaa dad 4 qof waxaynkaasa baa naloo ogolyahay inaanu qaadno. Afartaa qof baanu qaadnaa. Markii hore ilaa adugu 7 qof, 8 qof meelahaasaanu qaadi jirnay, laakiin haddeer ilaa waxaanu qaadnaa 4 qof meelahaasaanu qaadnaa inta naloo xadiday ee naloo sheegay la yidhi qaada.
Raxiim, magacaygu waa Xamse Maxamed Mawliid. Waxaan deganahay maamulka magaalada Jijiga. Waxaan ka shaqeeyaa halkan kirshbeeyadan ka shaqeeyaa. Marka hore waxaan qaadi jirnay dee 10 qof aan qaadi jirnay oo min 10 real beed. Iyaga karoonuhu awgiis uu soo galay 5 qofaa la qaadaa. Shanta qof ruuxiiba markaa min 20 real weeyaan. Dee dadka badbaadadooda annagoo ka shaqaynana yaan waxaan ka qaadnaa min 20 real. Ilaa waxaan shaqeynaa toddobadiyo iyo barhka, markay gaadho 8da wata la xareeya gaadhiyaasha. Marka hore waxaan shaqayn jirnay ilaa iyo 9kan shaqayn jirnay. Eega maadaama ay karooniya wax jiraan oo laga cabsi qabo, ilaa waxaan shaqaynaa 8da fiidnimo. Haa, waa lana baadhaa halkan dee jidka waa 30ka qaar baa taagan. Kaaramarna waa gudahan oo la taagaa. Ruux bilaa maasa meesha ma gala, Kaaramarna lama galo, waa lana soo celiyaa, dib baa lana soo celiyaa annaga iyo rakaabkaba iyo dadka jaadleyda. Islaamaha jaadleydan Kaaramarra ka soo qaadnaa, waxaan keennaa magaalada Jijiga yaan keennaa suuqa qooga iyo boosaskoogaan ugu geynaa jaadadka. Waxaan fari lahaa inayba dadku kala fogaadaan, aynan la isku dhowaan, oo ruuxii bilaamaasa dee la qabto laga xidho dee wixii bilaamaasa. Saasaan ugu talin lahaa, la kala fogaado, dee nin walba shaqadiisa ugu sii jeesto. Saasaan fari lahaa anugu.
Ee u kala adeega Kaaraamardha iyo magaalada Jigjiga. Sacdiye Axmed Cismaan, wararka telefishinka caalamiga Nabad TV, bartamaha maamulka magaalada Jigjiga.